Tababarkan oo socon doona muddo isbuuc ah ayaa waxaa bixinaya aqoon-yahano ka kala socda dhowr dal, iyadoona diiradda lagu saaraya arrimaha batroolka iyo gaaska. Xubnaha ka qaybgalaya tababarkan waxaa hogaaminaya Gudoomiyaha Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed ahna Maareeyaha Guud ee hay'adda, Ibraahim Cali Xuseen.
Tababar la siinayo guddiga Hay'adda Batroolka Soomaaliya oo uu ka dhacayo magaalada Istanbul, dalka Turki. Waa markii ugu horreysay hay'adda taariikhda Soomaaliya la aasaaso, Hay'adda Batrool Soomaali. Hay'addaasoo muhiimaddeedu tahay inay maareyso isla markaasna ay howlgeliso arrimaha loogu talagalay ee batroolka Soomaaliya. Hay'adda oo dhowaan la aasaasay waxay ku saleysaa sharciga batroolka Soomaaliya oo ayadana waxaa la ansixiyey oo madaxweynaha uu saxiixay, labada baarlamaan, labada qolo baarlamaankana ay ansixiyeen. Si hay'adda, guddiga hay'adda ay shaqadeedu u qabsadaan, waxaa lagama maarmaan noqotay inay helaan tababar markaa lagu kobcinayo laguna horumarinayo xirfadooda la xiriirta batroolka, arrimaha batroolka iyo maamulkiisa iyo maareyntiisaba. Dhammaan guddiga Hay'adda Batroolka Soomaaliya ku idil yihiin halkan. Tababarkaana waa tababar aad iyo aad looga soo shaqeeyey oo dhinacyo badan howlaha batroolka la xiriira lagu tababarayo. Waxaa halkaan nagala qayb qaadanaya, tababarka bixinayo, khubaro ka kala yimid meelo kala duwan dunida kala duwan oo ku takhasusay arrimaha batroolka, khibrad badanna u leh. Istaraatiijiyada Hay'adda Batroolka Soomaaliya ayaa waxaa ugu horeeya in tababar joogto ah oo aan kala har lahayn la siiyo guddiga Hay'adda Batroolka Soomaaliya iyo shaqaalaha Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed intaba. Sida Soomaalidaba ay naga sugayaan, Hay'adda Batroolka Soomaaliya waxaa loo idmaday inay dardar geliyaan, isla markaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan howlaha batroolka la xiriira ee wadanka Soomaaliya ka qabsoomi doono bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdaba intaba. Waxaan rajaynaynaa inuu tababarkan uu noqdo tababarkii ugu horreeyey oo mataqaanaa hay'adda ay guddigeedii helaan, isla markaasna tababaro kalena xigi doonaan insha Allah, si howlahooda ay u adkaadaan una fahmaan mataqaanaa howlaha batroolka iyaga loo idmaday oo regulationka ugu horeeyo, nidaaminta howlaha batroolka. Marka runtii waxay u tahay fursad dhammaan guddiga iyo mataqaanaa shaqaalaha iman doonaba in tababaro joogta ay helaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sida ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayaan, dowladda Soomaaliyeedna ay mandate u siisay guddigan, inay noqdaan kuwa shaqadooda sida loogu talagalay iyo habsamidooduba ay u qabsadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo ay ka go'an tahay in howlaha batroolka sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo. Soomaaliya, sida laga warhayaba, baaritaan la sameeyey marar kala duwan waxay sheegayaan in Soomaaliya ay tahay resourceful oo kheyraadka batroolka iyo muxuu ahaa saliidda iyo gaaskaba ay leeyihiin, markaana ay shirkadihii iyo maalqabeenadii, dadkii investorska ahaa daneynayay Soomaaliyana ay diyaar yihiin inay maalgashadaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan hay'ad muxuu ahaa kheyraadka batroolka Soomaaliya. Waan ognahay, waa la soconnaa, duruufo waxaa jiro oo caafimaad oo COVID-19 iyo waxaa jiro dhaqaalihii adduunka hoos u dhacay. Taa kama reebin shirkadaha batroolka iyo investorskaba inay Soomaaliya weli ay daneynayaan inay yimaadaan oo ay wax ka qabtaan howlahaas ay rabto wasaaradda batroolka iyo hay'adda batroolka Soomaaliyeedba ay iska kaashanayaan si loo qabto. Marka howlaha waxaan rajaynaynaa in seminaaro noocan oo kale ah oo kala duwan, kala heer sarreeya, ay guddiga ay heli doonaan, iyaga maamulka iyo maareynta howlaha kheyraadka batroolka loo igmaday. Dhammaantood waxay ka yimaadeen maamul goboleedyadii, wayna ku idil yihiin. Markaa si shaqadooda si hufan ay u qabsadaan, waa inay helaan aqoontii la rabay iyo xirfadii la rabay. Taa ayayna tahay ahamiyadda iyo ujeedada tababarkan. Kii ugu dambeeyna ma noqon doono, tababaro soo socdo oo kala duwan ayay qaadan doonaan insha Allah.
Xubnaha ka qaybgalaya tababarkan ayaa aada u soo dhaweeyay in markii ugu horeysay ee tababar noocan oo kale ah ay ka qayb galaan, iyaga oo geeska kale sidoo kale sharaxay in cashirada lagu bixinayo tababarkan ay muhiimad gaar ah u leedahay. Sacdiye Maxamed Xasan, Warbaahinta Qaranka, Istanbul, Turkey.